Soomaalidu languageka ay garanayaan baan rabaa inaan idiin sheego maanta. Dadka Soomaalidu languageka ay garanayaan baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Soomaaliya hadduu bur kugu dhufto inaad laba bur ku dhufato, hadduu ku caayo inaad caydid, hadduu ninkaa dilo 10 inaad ka dishid. Languageka Soomaali ay garanayso waa languageka. Maxaa sabab u ah? Qofku marka uu daacad yahay daacadda uu ku hodmaa, laakiin ogow marxaladda iyo wakhtigeeday leedahay. Waa ta keentay saddex waddan inaad degtaan, waa ta keentay inaad han yeelataan, waa ta keentay Soomaali inaydan cadow u arag, waa ta keentay cadowga Soomaaliyeed inaydan walaal ka dhiganin oo Itoobiya ah. 90% dadka Soomaaliyeed Itoobiya inay cadow tiiba ay aaminsan yihiin, laakiin inta kale ee soo hadhay waayo. In badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Ogaadeen inuu ka cadowsan yahay. Axmaaro, Idoor baa aaminsan, Majeerteen baa aaminsan, Mareexaan baa aaminsan. Qabiil Hawiye ma la yidhaahdaa? Anigoo nin Ogaadeena cudur kuma qabo. Anugu anoo nin Ogaadeena Hawiye cudur kuma qabo. Waxaana aaminsanahay shakhsiga keli ah ama qabiilka keli ah ee Soomaaliyeed ee aaminsan inaan nin Soomaali oo walaalkii ahay oo waxa aan ahay aaminsan inuu Hawiye yahay baan aaminsanahay. Daarood marka la yidhaahdo, Leelakase, Warsangeli, Dhulbahante, saddexdaasoo aniga tolkay weeye, colaadna uma qabo, cuqdadna uma qabo, wanaaggayga inay ka shaqeeyaan mooye xumaanta aana kamayna shaqaynayn. Laakiin labada qabiil ee Daarood ee waddanka Soomaaliya soo xukumi jiray cadowga ay leeyihiin waa Ogaadeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin hor keenay buu ahaa. Cadaawaddaasu intay jirta fiiri. Ujeeddadu maxaa weeye? Waddanka Soomaaliya haddii Ogaada yimaado inayna Majeerteen waxba ka noqonaynin, Soomaaliya in laga ilaaliyo cadowga Itoobiya Ilaahay lugta u sudhay in lagu ilaaliyo, kii halyay ahee ka dhaqaaqahaya in loo dhiibo, in la dilo, markii loo baahdana la yidhaahdaa Daarood baan isku nahay. Oday adeeri ah laba ninoo ilmaadeero anu qoyska aan ka dhashay ee hoose ah yaa qolo kale qole la colooday, markaasaa qoladii kalaa show habeen intay qolyo marti geliyeen iyagoon ogeyn yaa qoladii wax yeeleen, markaasay cudur bay qaadeen. Beri dambaa qaaraan iyo mag laysaga baahday, markaasaa yuu yidhi magta nala bixiyayaa la yidhi. Markaasuu yidhi baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yaraayey markaan dhuuman kari weynay, war madhoodi baa tegey markay tala dhanaanaatay, dhudahooda reer dalal miyaan mid isoo dhowrin, ma dhaqaaqay aardoon xil waa la iska dhowraaye. Yacnaha oday Cabdixirsi la yidhahdo adeerya baa gabaygaa tiriyey. Qoladii wax tirsanaysay ee markii hore in qola shisheeye ah loo raacay tirsanaysay, nin ahaa gabay tiriyo. Gabayga waxaan ka xusuustaa annagu diidnay oo diidnay dalal walaalowga oo dooni mayna nimankiina dilay daynla bixintooda. Ujeeddada aan ka wata gabayga aan u soo qaatay waa reer dalka dhexdiisa nimanka isu tirin haya. Marka reer Warfaa laga taga ee Magan laga tago, laba dhowr reer dal loo ilmaadeer ay ahaayeen. Gabaygaa waxaan u soo qaatay waxaa weeye, ninku cadow hadduu yahay oo kula dhashay, cadownimadiisa inaad ogaato oo cadaawadda inta uu ku tuso inteedii kale aad tustana waa waajib. Wiilashii la dhiibahayey, gabdhihii caanuu ka daadanhayeen ee la dhiibahayey, ogaadeenow haddaad ku cilmi qaadan weydeen oo dakanadiinna aad garan weydeen, Soomaalidu waxay dhahdaa dakanadaadu maxaad igu aari weyday kuma dhahdee, maxaad iga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Kuwii la dilay, kuwii electriga lagu dilay, Kuwii la dhiibay ee maanta geeriya nolol aan la haynin, intuba idinka idinka dhasheen. Cidda samaynaysana Daaroodka laftirkiisa baad ma jirteen bay ahaayeen. Inaad garan weydana waa liidnimo, waa liidnimo. Anugu waxaan aaminsanahay diinta Islaamkuna waa ogoshahay shaksigu far hadduu ku saaro 10 inaad saarto. Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu bilanfi. Qofka xitaa sanka hadduu sanka jaro, ilaa hadduu kaa rido isha in laga rido waa diiniyan. Ilaahay haddana muxuu ku lamaaniyey? In Allaha maca asaabiriina. Ilahay macooda wuxuu ahaaday oo kasii jecel yahay kuwa dhibka ku dhacay ku.